Boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland oo wata gaadiid dagaal ayaa gaaray shalay casarliiqii duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Imaanshiyaha ciidankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisadda siyaasadeed iyo midda militari ay ka taagan tahay gobolka Gedo, gaar ahaan Balad Xaawo oo muddooyinkii dambe ay ka jireen isku dhacyo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyada cusub ayaa yimid kadib markii dhowaan dowladda Itoobiya ay muddo 3 cisho siisay ciidanka dowladda federaalka ee hogaaminaya Cabdirashiid Janan si ay uga baxaan magaalada Balad Xaawo, isla markaana ay magaalada ugu wareejiyaan ciidanka Jubbaland. Arrintan ayaa dhalisay walaac laga qabo dagaal hor leh oo ka dhex qarxa labada dhinac, iyadoo aysan jirin ilaa hadda wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka ama Jubbaland oo si rasmi uga hadlaya xaaladda ka taagan gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa muddooyinkii u dambeeyay ahaa mid ka mid ah meelaha ugu xasaasisan marka ay timaado loolanka siyaasadeed iyo midka u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kaleeta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku adeegsanaya dhinacyo kala taageersan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo dowladda taageersan kana soo jeeda Jubbaland iyo sidoo kaleeta Cabdirashiid Janan ayay haysataa dowladda federaalka Soomaaliya si ay u wajahdo maamulka Jubbaland ayna maamul cusub uga dhisto gobolka Gedo. Buule Aadan Qaloocu oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ka warbixiyey kulanka ay la yeesheen saraakiisha Itoobiya ay soo gaartay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasi oo waday fariin ka dhana Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA iyo sidoo kaleeta taliyaha amniga guud ee gobolka Gedo oo dowladda federaalka halkaas u xil saaratay. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa waxay u sheegeen odayaasha in Cabdirashiid Janan uu deegaanka isaga baxo sida ugu dhaqsiyaha badan, balse odayaasha ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan halkan uu yahay deegaan isaga ku nool yahay uuna asal ahaan u dhashay, waxayna ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda u sheegeen in Cabdirashiid Janan uusan ka bixi doonin deegaanka.
Walaalow, horta bismillaah, Ilaahay baa mahadsan. Shirka iyagu wuxuu ka dhacay degmada Doolow, cambaha weliga agtiisuu ka dhacay, wuxuuna dhacay shala abaarihii 4 saac meelahaas. Maya, Doolow Soomaaliya, buundada ku yaala cambuhu. La kulana saraakiil Etoobiyaan ah oo nin gaashaanla saraa uu wato yaan la kulan. Walaalow, magaciisa ma xasuusto, laakiin waa nin sargaal sare ah, gaashaano sare ah, ciidamada eriyadan ilaa Baarey iyo dhulkaas yaan ku tirinaya inuu xukumo. Ciidan Etoobiya toos oo amar qaata weeye, uusoo ma ahan. Muxuu ahay? Waa ciidamada Etoobiya Army militarigeeda weye. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaduudda. Arrimaha xaduudda waxaa ku soo kordhay, yidhaahdeen, nin la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya soo dirtay. Mana ogolin bay yidhaahdeen ninkaas. Muxuu ahay? Odayaasha inaad u sheegtaan baan rabnaa bay yidhahdeen, muddo 3 beri ah ha oga baxa Belexaaw. Fariin bay ku talagaleen inay noo dhiibaan, laakiin fariinta ma ana aqbalin, kamana ana qaadan. Anigaa ka hadlay oo ugu horreeyey. Waxaan idhi ciidamada annaga Soomaali baa nahay, buundadaasaana noo dhaxayso, xaduud baana leenahay, ma uu baxayo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid. Dowladda federaalka ah soo dirtay, dowladda federaalka ah iyo dowladda Itoobiyana way wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya tagay, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed iyo taliyaha nabad sugidda Etoobiya yaa wada hadlay. Aniga arrinkaan meelaad ka wadaan ma aqaanahay. Waxaan kaloo idin leeyahay, idin su-aalahayaa, muxuu ahay, hameen dhaweyto ciidam xarunta NISA ee degmada Doolow baa la weeraray, waa la burburiyey, hubkiiyo rasaasiga madaafiici lala dhacay. Sidaa darteed rag baa la laayey, rag baa laga qabtay, inkastoo kadib soo celisay arrinkaas. Haddaad adigu amarkay lahayd iyo haddaadna lahayn inaad caddaysaa lagaa rabaa. Kama aysan jawaabin qodobkaas. Wuxuu ku soo dhammaaday Cabdirashiid ha ka baxa Beled Xaawo, annaguna kama baxayaan, kama baxan, kama u baxayo. Ilmihiisii iyo degaankiisii iyo dadkiisii buu dhex joogaa. Doolowdan ciyaarkiisii baa degan, ganacsigaan asaga iskale sartaan dheer. Cabdirashiid meel ma aadahayo. 16 qabaley buu oo degaankan ah yaa hoos tago oo dadkiisu degan yahay. Ma qaadanayna warkiina, baxana ma dhahayno, shuqulna kuma dhigin Soomaaliya. Nabaday saasaan ku niri. Maya, ma aqbalin, laakiin war muxuu ahay, war ay war meelahan laga soo alifay weeye, war lagu kalsoon yahay ma ahayn warkaas oo ninkaas sargaalku yidhi, war lagu soo shubay oo isagu khaas u ahaa wey. Ma la qabto. Dowladda Etoobiya deris wanaag baan leenahay, abidka buundada Doolow waa noo dhaxayso, waa isku wanaagsannahay, shacabka iyo shacabku waa isku wanaagsan yihiin. Muxuu ahay, nin cusub weeye oon arrimahan shuqul inuu asaga keligii watay aan isleeyahay aniga mawla. Maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka, nin kastaba ha ahaadee, shirka way ku jireen. Arrinkaas isaga labada dowladood bay udhexeeyaan, dowladda Etoobiya madaxdeeda saro ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, arrimaha nabad sugidda ninka u qaabilsan Etoobiya, iyo dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed ay intaasi u taallaa.
Arrintan ayaa dhalisay khilaaf hor leh oo ka dhex qarxa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland hogaamiye Axmed Madoobe, kaasi oo muddo dheer salka ku hayay arrimo dhanka maamulka xuduudaha Iyo saameynta siyaasadeed ee gobolka Gedo. Itoobiya oo ka mid ah saaxiibada siyaasadeed ee Jubbaland ayaa cadaadis ballaaran ku saaraysa Villa Soomaaliya si ay u ogolaato wareejinta Beled Xaawo, taasi oo xilligan u muuqata mid sababi karta dagaal hor leh oo dhiig badan ku daato. Cabdirashiid Janan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka islamarkaana hogaaminaya ciidamo ku sugan Beled Xaawo ayaa la sheegay inuu diiday dalabka Itoobiya, islamarkaana uu amar ku bixiyey in aanan hal askari laga saarin magaalada ilaa amar dambe oo kasoo baxa dowladda dhexe. Janan hore u ahaa jiray wasiirka amniga Jubbaland kahor intuusan dowladda federaalka kusoo biirin ayaa si weyn u xoojiyay saameyntiisa gobolka Gedo, isagoo xiriir dhow la leh qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo maleeshiyaadka deegaanka oo ka taageera howlgallada uu halkaasi ka wado. Sida laga soo xigtay ilo lagu kalsoon yahay, ciidamada Janan ayaa maalmahan ku guda jiray howlgallo ballaaran oo lagu adkeynayo difaacyada magaalada iyo jidadka soo gala, iyagoo u diyaarsan wax kasta oo ay kaga hortagi karaan weerar kasta oo ka yimaada dhinaca Jubbaland iyo Itoobiya. Markii loo eego isbeddelka socda iyo kulamada qarsoodiga ee u socda Itoobiya, Kenya iyo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, waxaa muuqata in xaaladda Beled Xaawo ay mar kale isku rogi karto xasarad qaran oo khatar ku ah midnimada ciidanka iyo heekalka dowladnimada Soomaaliya. Beesha caalamka oo dhowr jeer uga hadashay arrimaha Beled Xaawo ayaa weli ka aamusan xaaladda cusub, taasi oo abuureysa su'aalo badan oo ku saabsan doorka dhexdhexaadineed iyo sida dadban u taageerayaan mid ka mid ah dhinacyada isku haya magaalada. Dhinaca kale, dadka deegaanka Beled Xaawo ayaa ku jira cabsi xooggan oo laga qabo in mar kale magaalada dagaal uu ka dhaco, dadna lagu xasuuqo, iyadoo aysan jirin cid si dhab ah uga shaqeynaysa xal waara oo lagu dhammeeyo muranka siyaasadeed ee militari ee soo laalaabtay sanadihii u dambeeyay. Waxaa muuqata in haddii aan la helin xal siyaasadeed oo degdeg ah, gobolka Gedo uu noqon doono meel mar kale marti u noqota dagaal sokeeye hor leh, taasi oo dhaawac weyn u geysan karta dadaallada dib u heshiisiineed ee ka socda guud ahaan dalka iyo geyiga Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa u muuqata mid isku dayeysa inay difaacdo guulaha yaryar ee ka gaartay gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo ay ku sheegtay in ay ku soo celisay gacanta dowladda kadib sanado badan oo ay ka tirinayeen saraakiil u janjeera Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada ayaa dhowr jeer hore u sheegay inaysan aqbali doonin in gacan saddexaad lagu wareejiyay maamul iyo amni gobol ka tirsan dalka, taasi oo caddeyn u ah in aysan ahayn oo keliya mid militari, balse ay tahay mid siyaasadeed oo saameyn ku leh heybadda dowladda dhexe. Hase yeeshee, cadaadiska caalamiga, gaar ahaan kan Itoobiya, ayaa ka dhigay xaalad adag oo ay dowladdu ku qasban karto in ay sameyso dagaal ama tanaasul. Waxaa jira warar sheegaya in ciidamada Jubbaland oo ku sugan duleedka Beled Xaawo ay heleen taageero hub iyo saanad oo ka timid dhanka Itoobiya iyo Kenya, taasi oo ku saleysan iskaashiga muddada dheer ee u dhexeeya Addis Ababa iyo Kismaayo iyo sidoo kaleeta Nairobi. Kenya iyo Itoobiya ayaa muddo dheer u arka Jubbaland sida xadka ugu horreeya ee difaaca amniga ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo adeegsanaysa siyaasadda taageeridda maamulka Axmed Madoobe. Taageeradan ayaa hadda u muuqata mid sii hurinaysa khilaafka, maadaama dowladda federaalka ay Kenya ku eedeysay faragelinta gudaha Soomaaliya iyo ka shaqeynta kala qaybinta dalka. Arrimahan ayaa xaaladda ka dhigaya mid adag tahay in si degdeg ah loo xalliyo, maadaama dhinacyada ay helayaan taageero dibadeed oo dhiirigelinaysa in mid walba ku adkaysto mowqifkiisa. Dadka deegaanka Beled Xaawo xaaladda hadal haya ayaa sheegaya in cabsi xooggan ay jirto ay qaar ka mid ah qoysaska bilaabeen inay ka barakacaan dhanka magaalada Garbaharey iyo xitaa gudaha Kenya, iyagoo ka baqaya in mar kale dagaal ka qarxo labada dhinac. Goobaha ganacsiga ee magaalada ayaa lagu soo waramayaa inay hoos u dhaceen dhaqdhaqaaqooda, halka qiimaha raashinka iyo shidaalka uu cirka isku shareeray sababo la xiriira xayiraaddii cabsigelinta socota. Xaaladda Beled Xaawo ayaa ah mid u baahan dhexdhexaadin degdeg oo heer qaran iyo heer caalami ah, haddii kale waxaa muuqata in magaalada uu kusii dhacdo wareeg dagaal oo soo noqnoqda, kaasi oo dhaawac weyn u geysan kara dadka rayidka iyo dadaallada nabadeed ee guud ahaan Soomaaliya.